Shir aan caadi ahayn ee xisbiga mucaaradka Waddani ay maanta ku yeesheen xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxay ku sheegeen inay xilka kaga qaadeen guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaasi Axmed Muumin Seed, oo muddooyinkii ugu dambeeyey hogaaminayay garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbigaasi, kadib markii ay ka cadhoodeen shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi ee lagu doortay murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Shirkan aan caadiga ahayn ayaa kadib markii uu soo dhammaaday shir jaraa'idii mas'uuliyiinta xisbiga Waddani ay ku qabteen xaruntooda, waxay ku sheegeen inay xilkii kaga qaadeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbigaasi oo garabkani hogaaminayey. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mudane Axmed Muumin Seed wuxuu ugu horreyn si sharciga uga qayb galay shirkii golaha dhexe ee taariikhdiisu ahayd 19-kii 20-kii bisha Oktoobar, isagoo ku qanacsan siduu shirku u socdo. Isla markaana wuxuu u codeeyey dhammaan go'aamadii shirka ay ka mid ahaayeen xeerka xisbiga, barnaamijka xisbiga, barnaamijka siyaasiga ee xisbiga, guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah, hogaamiyaha xisbiga iyo weliba musharaxa madaxweynaha xisbiga, isagoo dhammaantood gacanta u taagay. Balse wuxuu saluug ka muujiyey isla markaana dibadda uga baxay shirkii golaha dhexe xisbiga kadib markii loo codaynayey musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee uu ku guuldaraystay inuu helo aqlabiyadda ergada golaha dhexe. Hase yeeshee, iyadoo la xeerinayo dhaqanka wadahadalka iyo suluxa ee xisbigu kaga duwan yahay xisbiyada kale, waxaa madaxda xisbigu isla goobtii ku go'aamiyeen in erg ahaan loogu tago isla markaana lala gorfeeyo tabashooyinkiisa. Ergooyinka isxilqaamay ee gaargaarka ugu tegey waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga, hogaamiyaha xisbiga, xogeyaha guud ee xisbiga, xogeyaha cadaaladda, mudane Maxamed Biixi Yoonis iyo mudane Cali Axmed Cabdi Cantar iyo mas'uuliyiin kale. Sida laga warqabo, saddexda musharax ee buuxiyey shuruudihii musharaxnimo waxay saxeexeen anshaxa musharaxnimo iyo anshaxa doorashada oo ay ka mid ahayd aqbalaadda iyo hoggaansanaanta natiijada doorashada, isagoo warbaahinta horteeda ka caddeeyey inuu hoggaansamayo go'aamada shirka ka soo baxa. Dhinaca kale, mudane Faarax Maxamed Cabdulle wuxuu si cad ugu gacan saydhay inuu la kulmo ergadii sulaxa ee kala duwanayd. Markii ay diideen waanwaantii ergada, waxaa guddoomiyaha xisbigu ka codsaday inay ka soo qayb galaan shirka hoggaanka xisbiga, iyadoo loo diray warqad aqoon ogeysiina, balse nasiib darro kamay soo qaybin shirkaas. Waxaa kale mudane Axmed Muumin Seed iyo mudane Faarax Maxamed Cabdulle ay ka dhagadaageen yeedhimadii guddiga anshaxa ee xisbiga. Haddaba, markii ay guddiga anshax marintu ku qanacday in mudane Axmed Muumin Seed ku gafay anshaxa doorashada, code of conduct, ee hore u saxeexay, isla markaana ay guddidu ku qanacday in Axmed Muumin Seed iyo mudane Faarax Maxamed Cabdulle diideen ergadii sulaxa ahayd ee yeedhmadii guddiga anshaxa. Guddiga anshaxu markii ay hubsatay, waxaa guddoomiyaha xisbigu ka codsadeen inuu si waafaqsan xeerka xisbiga ugu gudbiyo guddiga fulinta xisbiga Waddani. Guddoomiyuhu isagoo raacaya xeerka xisbiga wuxuu isugu yeedhay guddiga fulinta una gudbiyey soo jeedintii in la anshax mariyo labadaas mas'uul. Guddiga fulintu dood dheer kadib waxay gacantaag ku ansixiyeen in labadaas mas'uul laga qaado xilkii iyo xubinnimadii xisbiga. Waxaa shirka fadhiyey 43 xubnood oo guddiga fulinta ah. 42 xubnood way u codeeyeen in xilka iyo xubinimada laga qaado labadaa mas'uul ee kale ah Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, iyo mudane Faarax Maxamed Cabdulle, guddoomiye ku-xigeenka labaad fulinta. Qoraalka khuseeya go'aanka guddiga fulinta ee xilka qaadista labada mas'uul waxaa loo gudbin doonaa hay'adaha qaranka ay khusayso iyo mudanayaasha xilka laga qaaday.
Dhinaca kalena, Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Waddani, oo isagana aanu kula kulannay magaalada Hargeysa, ayaa waxaanu wax ka weydiinay sida uu arko xilka qaadistan ay ku sameeyeen hoggaanka sare ee xisbigaasi, waxna uu ku tilmaamay mid cadaalad darro aan marnaba suurtoobaynin, islamarkaasina aanu aqbali doonin. Axmed Muumin Seed waxa uu sheegay in isagiiyo guddoomiye Cira ay kala hogaaminayaan laba garab, islamarkaasina uu garabkoodu samayn doono xilka qaadis haddii ay tallaabadaasi ka noqon waayaan.
Runtii arrinta iminkaan maqlayna waa arrin aad iyo aad muxuu ahay loola yaabo, sababtoo ah guddoomiye ku-xigeenkii koowaad baan ahay, guddoomiye ku-xigeenkii labaad baa ila socda, xogayaashii xisbiga ila socda. In guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad uu yidhaa kusimo guddoomiye xil baan ka qaaday, horta waa arrin ceeba. Aniga guddoomiye ku-xigeenkayga iyo xogeyaasha ila socdaaba garab baanu nahay. Cabdiraxmaan Cirana garab buu hogaaminaya. Awood xil laygaga qaado oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad laga qaado oo sharcigo yaalaana ma jiro. Xisbigu sharci buu leeyahay. Sharcigiisu annagu markii lana dooranayey shirweyna lanagu doortay, 350 baana ansixiyey. Xilka qaadistaydu Sifo sharci ay mari doontaa haddii la doonayo in laga qaado, waa marka shirweynaha xisbiga la qabto xilka lanaga qaad karaa. Aniga Cabdiraxmaan Cirana xisbiga waanu wada leenahay, waanan u simannahay, laba garab baanan kala hogaaminaynaa. Garabkayga yaana ka awood badano, waxay la socdaa guddoomiye ku-xigeenkii labaad xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo xogayaasha xisbiga way la socdaa. Marka arrintaa maanta dhacday runtii waa arrin sharciga xisbiga baalmarsan. Afar qof oo isku reero inta meel isku yimaadaan xilka qaadi kartaan ma jirto. Shuruuc buu leeyahay, shuruucda haddii laga boodana waxay noqon doontaa inuu nin walba awooddiisa isticmaalo. Marka waxaan u arkaa arrinkaasi runtii arrin khalada, waxaan u arkaa arrin baalmarsan sharciga xisbiga oo dhan. Dee laba garab baanu haddii ayagu xilka naga qaadan, garabkaygu xilka qaadis maanu samayn doonaa.
Xilka qaadista lagu sameeyey Axmed Muumin Seed ayaa waxa ay sii murginaysaa xaaladii siyaasadeed ee xisbiga mucaaradka Waddani muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnayd, taasi oo sababtay in xisbigaasi uu laba garab u kala jabo. Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.